Waxaan kuu sheegayaa, deegaankan waxaa ka dhashay xildhibaan Rashiid Nuur Wacays baa ka dhashay. Anagu wasiire maanaan dooran, agaasime maanaan dooran, cid noo iman kartaa ma jirto, walaa madaxweyne. Annaga kaasaa noo madaxweyne.
7 sano oo uu majraha Somaliland u hayay Muuse Biixi Cabdi, waxay u muuqataa in bulshada Somaliland ay si weyn uga niyadjameen hogaaminta madaxweynaha. Socdaal uu saaka ugu baxayo madaxweyne Biixi gobollada bariga, muuqataa bulshada ku dhaqan degmooyinka iyo gobollada uu sii marayo in laga baryayo inay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha. Ibraahim Ciise Fooley oo ku magac dheer Abwaan Cajaayib ayaa caddeeyey sida bulshada Somaliland looga baryayo soo dhoweynta madaxweynaha iyo sidoo kale wixii uu indhihiisa ku arkay, isagoo bulshadana fariin la wadaagay.
Inamo halkan meereysanayay oo yidhi madaxweynihii baa soo maraya Axadda oo la soo dhaweynayaa. Inamadaasi ambarfire bay gaari saareen, waxay leeyihiin madaxweynuhu secretary buu dhisaya. Haddaba madaxweynaha mid baan leeyahay, dadka deegaanka mid baan leeyahay, wasiirada berri iman doona mid baan leeyahay, madaxweynaha mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, maanta madaxweynaad tahay, hiil uma baahnid. Waxaad hiil u baahnayd markaad Siiraanyo kursiga isku haysateen. Markaa waxaa ku raacay Daahir Awnuur, xildhibaan Rashiid, Shiine Cabdibarkhadle, Halac Dhagoole iyo Cabdilaahi Habakor. Shantiiba waxaad kaga tagtay cidlaa. Waxaad kaxaysatay kuwii kaa soo hor jeeday ee kula dagaalamayay oo ay ka mid yihiin wasiirada laleeya waa imanaya. Horta Muuse waxaan leeyahay waxaa tahay abaalaawe. Wasiiradana waxaan leeyahay, Muuse maanta hiil uma baahnayn, maalinta hiilka u baahnaa welinkii ka hiiliyey. Waxaad maanta idinku kolba ka xilka haya ayaad mashxaradda la daba socotaan. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, yaan been laydiin sheegi. Xildhibaan baynu dooranay, Rashiid Nuur Cas baynu dooranay. Rashiid habeen horuu shaaciyey inuu Kulmiye waxba ka soo waayey. Ujeeddada loo socdaana waxa weeyaan in aad madaxweynaha soo dhaweysaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, yaan been laguu sheegin, lafarug lagugu soo dhaweyn maayo. Damir laawo Muusow, markii lagu dulmiyayey xaqaagii la duudsiiyey, raggii kuu dagaalamay, Doctor Shiile iyo Halac, Daahir iyo Rashiid iyo Cabdilaahi Danab iyo raggii ku damqanayaad dubba maad u eegine, abaalkaagu darana. Wasiirada degdegaya doobta soo ridaayow, doqontaa mashxaradaay, markii uu dalacayuu darajadii xilkaba helay, durbaanbaad garaacdee. Duraatoole iyo shalay nimankii dulmiyayaad dacalkooda raacdee. Waxaan leeyahay, maanta hiil uma baahna baan leeyahay Muuse Bixi. Maalintuu hiilka u baahnaa waa idinkii ka hiiliyey baan leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, Siiraayo oo mucaarada ayaad ka hiiliseen kuwa wasiiradahow oo aad tidhaahdeen ma tukadiyo waa sakhraan. Markuu soo baxay baad dhisteen masaajid Siiraayo. Muusead ka hiiliseen, maanta wadinka mashxaradaya. Beri toolle idinkoo dhisay masaajid ina Ciro ayaa la arki doonaa. Mana qarinayo, waan sheegaya. Waxaan leeyahay, Cali Xoorxoorow, kaladaa mashxaradda dambe iyo ninku markuu mucaaradka yahay sidaad ugu degdegto kaladaa baan leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa, deegaankan waxaa ka dhashay xildhibaan Rashiid Nuur Wacays baa ka dhashay. Anagu wasiire maanaan dooran, agaasime maanaan dooran, cid noo iman kartaa ma jirto, walaa madaxweyne. Annaga kaasaa noo madaxweynaha. Asalaam.